Naagtan intay caandayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen, "Asad gurigiisaan tegin, Sundusey gurigiisaan tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa Asad, ninka YouTube-ka caynta u furay waaye. Isagoo YouTube-kay gacanta ku hayo waa awoodi waaye inaa aan dhaho, "Boo macaliis, lacagtayda maanta way iga jartay." Markaan la hadlana waxay dhahaa, "Abaa, lacagtaada saan waaye, YouTube-kaa jartay." Maxaan ku dhahay?
Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo oyneys oo dhaheys, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranahay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo siin jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray.
Waa idin sheegay, idinku waxaa rabtid dhaha, Ilaahay ma iga wax walba igu samaysay, report bay dhahdeen, laakiinse maanta waxa aala jooga wax walba wixii maaragta runta inaan idin sheego. Sug, meeshaan iska xira.
Taan caloosha weyn oo nolosha ka dhacday oo cirkaasoo shaar iyo surwaal loo geliya Ilaahay ka dhigay oo maskaxdala oo traumatized-ka qabta oo childhoodkeedii la bahdilay, inta aabbaheed la garan waayo, nolosha ku soo wareertay oo caloosha weyn.
Soo dhowow daawada, muuqaalka like garee. Maanta reer Maleeshiya bur iyo biya loo kala baxay. Haddaba daawade, si aad u jeedaan, Sundus Ayaanle wax kasta bannaankay keentay, ceebtii iyo waxyaabihii la qarqarinayay iyo reer Maleeshiya Team ha ahaatee, wixii Maleeshiya joogo dhan, youtuberadii oo dhan, qof kasta wixiisi wuxuu ahaa ayay bannaanka keentay. Haddaba si aad u jeedaan, Sundus Ayaanle waxay live soo qabsatay mar dhaweyto barteeda TikTok, iyada oo cabasho ka ah ninka la dhahdo Saxaaf. Saxaaf ayay YouTube-keega ku xidhatay markii ay Maleeshiya tagtay, maadaama Maleeshiya ayna cid u deganayn oo ay ku cusbayd. Waayahay, haddaba ninkii Saxaafa ayaa isla hadda YouTube-keegii hawada ka saaray oo gacanta ku dhigay oo kalena wareegay gabadhii. Waxa kaaga daraneh, gabadhii Amiire ahayd bayadna live soo gashay iyadoo ooyasa, adna ka daran. Haddaba sheekadu waa qadhaadhaatay, welibana sheekadu waxay noqotay isku tuurtuur bay noqoto. Adna waxay afkeyga ka sheegtay in ay Saxaaf u geysay iyadoo ooyasa, YouTube-kana loogu xidhay, uu Saxaaf gurigiisa ugu xidhay adreeska. Haddaba sheekada intaa kuma koobnee, gabadha la dhahdo Amiira iyo ninka la dhahdo Cayda ayaa sheekadanba ka dambeeyey baa laleeyahay, siday dee Sundus afkeyga ka sheegayso. Muuqaalku waa dheeryahay, anigu waan yaabay. Saddexdii way ooyayaan, mid macnaha aad is leedahay dee qofkaasaa khaldan. Aan waa ku wareeray. Bal adigu daawada, soo dhowo, muuqaalka like garee, bal ila aragoo saddexda muuqaal markaad daawato waan sii daynayaa. Adigu bal commentigaaga iyo aqligaaga wuxuu ku siiyo hoos noogu soo qor. Anigu waxaan leeyahay laba gooreba gabadhaa Sundus ayaa laga khaldaya. Waa gabadh yar oo marka horeba iyadaa marti u ahayd, iminkana dee YouTube-keygii baa laga haysta. Labadan walaalaha ahaa iyo ninkan Cayda ladhaa iyo ninkan Saxaaf ladhahda gabadha qaba, sad afartaasi dee hawshaa beri ha iska dhigaan. Bal aynu eegna, ila daawo.
Guys, Amiiro waxba is oohinin, waxba yaa meesha la isku oohinin. Wararka ama caadi ha u hadasho. Like Amiiro, aniga ayada saaxiib baa ahayn, dad oo saaxiiba ahayn. Ani waxaa dadka daacadda ah, ayadana dadka laba dabaqada hay soo wicinin, waa ni baryaay dadka gadaal ka qaniina waaye naagta. Ani horta guys, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo oo ku baryaaya, i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, anoo oo dhahayo waa adeeganaya, Isha Casiisa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay, Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duuwaya? Haddaa adi aadan ila joogin, ana adaa ku haystaa. Maxaa qaldan?" Waxaan ani, abaaye macaani, xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaasha Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey." Walaashay waaye aa dhahay. Haye, haye, igu dhahday, dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin. Ma ayada ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo soo dheeray, anay adiga wax isla duubne. Hayaa dhahay, abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa. Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn.
Isha Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay gabadha Isha Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan. Intay dhahaysa Sunta saa kama filaynin naayaha, hadda saa kama filaynin maba dhihi kartidba. Waa naagta ani igu maagtay, guys. Wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa, guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha cuqdad ugu hayo waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay wehela. Waxaa walaal ah oga dhigta waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa, guys. Guriga dhan waa laiskugu imaaday maalintaas karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina. Gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdha iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kii ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto uu ku dhahe. Qolka iigu soo gashay, waxay tiri, Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, waa ku baryayaa, Caynda bis xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib bala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay, waa taleefkayga daay, waani barya, waa u duubaa dhe. Abaaye macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta adnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhawoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, Sunduse, waa Cimraan, Sunduse abaayo, video waa rabaa. Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, abo ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, abo maca ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanahay. Wuu iga tegay, walaashiis uu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana way ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha, abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta in video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yacni asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari, iga tag. Haye, bas meesha iska sii seexda.
Uu iska baxay. Wiilasha kale ii yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Macalimo waa joogay. Waxay dhahay, "Sundus, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." May abo, waxa ma duubi kara, waa xanuunsana. Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas Amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay Amiirada, waxaa la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan. Banaanku iga daba imaaday Cimraanka, wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub fiidiyoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." War waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishada u dhahday wax ma guudu waayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sanka ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, keygaa duuban waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Walaaladay baa waxa horta cayntaa uu igu soo hortay. Wuxuu dhahay, "Sundus stage dhan, naagta way waalan tahay." Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxa ii imaaday Macalimo. Soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, ku ooyine." Iga aamusa igu dhahan, hadda soo bax. Wuu ii soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku ii keenay. Banaanka markuu ii keenay, ani waa iska oysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya oo xanuunsana walaalka way walaalkeed ani idhe anaa xanuunsan walaalkeed ana mar suubi. Bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday Saxaafa meesha joogay, wuxuu dhahay, "Dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan.
Waa idin sheegay, idinku waxay rabtid dhah, Ilaahay ma iiga wax walba igu samaysay, report bay dhahdeen, laakiinse maanta waxa aala jooga wax walba wixii maaragta runta inaan idin sheego. Sug, meeshaan iska xira. Guys, horta Sundus markii hadda live ay soo gashay, dadkana soo adag ay faraha iga qaada. Guys, Sundus hadda live ay soo gashay, waxay dhahday ereyga horta ani waxa oohin iga keenay sida igu jiri jirta. Sundus, hal mida ku sheegaa, maanta haddaa rabo inaan Asad kugu diro, aniga wax makuu samayn laheen. Waa ogeed maalinta ani Koko ay isla fadhinay oo ay dhahaysay YouTube-kay aniga ma ii kala kicinayahay, like waxaas maha makasa wax walba waa soo sameeyey, wax ma ii kala kacooy oo ani aa ku dhahay, Sundus, haddii like oo dhibaato ay ku haysato, aniga oo ku caawinayo, soo fadhiiso, labadeena waxaa kaa qaadaa, wareysa kaa qaadaa, soo dhibaatadaada dadka u sheeg. Waa ogeed maanta oo ku dhahay ani haddaa rabo inaa Asad aa kugu diro. Wallaahi guys, iminkayga idinku dhaarana, hadalkan been hadduu yahay, asib Allah iga qaadaa ku dhahay, Allah iga qaado kutaab haddii meeshan taalada waa ninku dhaarana, Allah iga qaado, wallaahi bilaahi talaa indhaha zam Allah isiyaa ku dhahay. Laakiin wallaahi bilaahi Sundus, maanta hadalkan ay dhahays wallaahi ma ka filanayna ku dhahay. Tan kale, haddii qof aa rabtid inaa bareertid oo wax aa rabtid inaa dad wax ka haleeya, ani YouTube-kaa ma kaa qaatay? YouTube-kaaga ma maaragtay ama lacagtaa kaa qaatay? Guys, ani hadda inta ani la fadhiyo, wallaahi been ma idin sheegaaye, meeqa waxaa aan liigu sameeyey ma idiin soo fadhiistay? Arrintii aa ogeedeen oo aan liigu sameynaa ma liisoo fadhiistay? Aniga markaa YouTube-kay aa shaqeeyo, hooyaday iyo familykeyga iyo wiilkeyga aniga maaragta hooyo aabow aniga wax walba u sameeyo. YouTube-kaasayt waa shaqadeeda. Been ma idiin sheegaya. Maanta markii Oo marka YouTube wax aa ka shaqeeyo oo dadka markay wax ay shaqeeyaan mushaar ay qaadanayaan, way ku farxayaan, laakiin aniga ma ku farxi jirin. Mushaarka lacagta markaa qaadanaya ma ku farxi jirin. Aniga wadankan aa joogo ma haysti like kaaro oo bangi ee ma haysti, like hadda waa haysta, walaalkay ii sameeyey. Wallahi bila guys, wax walba waa liigu sameeyey, wax walba. Guys, waa aamusa, suga, waa aamusa, markaasa idin sheega. Guys, horta maalinta oo maaragtay 26-ka Juun, maalintaasaytay waxaa igu dhacay waa ogeeday, waxaa maqlayseen run oo ahay. Alaabtan waa liiga daadaadiyey, alaabtan wax walba waa liiga, ana wax walba liigu samayn jiray, waa iska aamusi jiray. Wax walbo alaabta dhan oo liiga daadaadiyey. Maalintaas kadib aniga waxaa go'aan gaaray YouTube-keyga, wax walba oo dhaco YouTube-keyga aniga in maaragtay oo yani u aafarto ama meel kale aa geysto, ma fahantay? So maalintaasaytay kadib wax kale ma sameynin ani. Wax markii lagu sameeyey, walaa been mani sheegaayo, waxaa sameeyey bis xeebtaa aadee fadhiisti, waa ooyey, 2 saca ooynaaye, wallaahi bilaahe. So marka maalintaas walaalkiyaa wacay oo Maraykanka jira, waxaa ku dhahay YouTube-keyga passwordkiis ma haysid? Ahaa YouTube-keyga yani ii wareeji aa ku dhahay, wax ii samee, agtaada iigu xir aa ku dhahay, bangigaaga iigu xir aa ku dhahay. Waa ogeeda xataa bangiga YouTube-keyga waxaa liigu xiray kadib Maraykankaa loo wareejiyey, walaalkey YouTube-keyga loogu wareejiyey aniga YouTube-keyga. So marka 3 bil, almost 4 bil lacag ma qaadanaynin. Cunugeyga iyo familykeyga iyo gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugeyga anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil dadka dhale wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la dhahaa Caaisha maalintay ooynaysa oo dhegeysa YouTube-ka subscribe ma ii saaraysin idinka, waxa wax ma iisma oo ilmaheed laga qaadanaya. Maalintaaseti guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahaydee, shout out yar aa u sameeyey, biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey shout outka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaasid anagaba i caaysay, cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka anna isoo fadhiistaa, wax maa idin dhahaa. Okay, 4 bil, 3 bil aan YouTube-kii lacag ma ka qaadanaynin. Hadda waa ogeedeen daraad markaas u dhigayay kaarka bangiga oo Bank of America, kaarkaasiti walaalkii ii sameeyey, walaalkii.
Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo oyneys oo dheheys, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranaay male YouTube." Ani Saxaaf u keenay, aa dhahe waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir. Iyadana si nadiifa lacagteeda loo siin jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Malaysia ku keenay, Malaysia ku keenay. Yaa ku keenay Malaysia? Anaa ku keenay. Ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Malaysia ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay gurigeygaa joogtay. Bal maxaa kaa soo hadal siinaayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinaayo? Maali Ilaahay keen meel Saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Haa, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah. Waryaa, inigana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri. Waryaa, kulintiina anaa idin soo koriyay. Waryaa, dulliyey oo dullida eh, beelleeyay oo kada. Maxay ku haasaa Saxaaf? Maxay ku haasataa walaaley? Waxaa lagu haastaa ninkan. Haddaa israbtiin isguursada, isguursada. Haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa, bes intaasay ku haysataa. Intay joogtaa hadda? Guriga ee joogtay ma intee waay? Taada kale waxay dhahayaan Zaki Soomaali, Zaki Soomaali wuxuu ku weeraray inuu anaga Daarood nagu soo jeediyo. Waa kana Zaki Soomaali, waa kana, ma ujeediin? Waa kana, ma ujeediin? Zaki Soomaali maalinta iisoo dirays taariikhda fiiri, 25-ka May, fiirihi taariikhda. Waa kana, waxay tiri adna Zaki arag. Wah aan dhahay, maxaa daaray qooqa ahaayay tiri. Haye, waxay tiri markaas kadib Cimraan u sheeg repost iyo saarin, Cimraan u sheeg repost iyo saarin. Haye, kadib Saxaaf way soo wacay. Saxaaf aawiyay dhahday. Saxaaf waa jiifaa aan dhahay.
Masadkaanay usoo qortay, masadkaanay usoo qortay. Saxaaf aragay tiri, ninkaa meel iga saar, Zaka Soomaali meel iga saar. Muujeeda dhiiqa walba Saxaaf iyadaa gelin jirtay. Aan dhahay waa kana, muujadiin abo ninkaa wuu ii bartay. Muujadiin ee meel iga saar, muujadiin. Sundusaanay oo jirtay Amiir ilaahshiisii.
Iska dhigtay social media markii lasoo galaayana waaye inaad ka gudubtidaa la rabaa. Step step waa waxaanaytay ka gudub waxaan.
Sundus, haddaa xumahay ani saam uu aamusi jirin. Haddaa xumahay aniga saam uu aamusi jirin, wayna ii og tahay ani.
Aamus haddaa waxaa duubana au tagin, haddaa rabta hataa inta iska joog, waxaaga duuba.
Saanaa u tuugi jira ani Sundus.
Amiir hadda ana ku keenay. Amiir hadda ana ku.